Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran janalkan dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Inta hadda muuqaalkeena ugu horeysan waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada janalka, subscribe noo saara, kambareerka furta, muuqaaladiisa oo dhan si aad ula socotaan. Nagu caawiya, naguna taageera gacantiina oo aad leeg ku wada saartaan, siina sheergareysaan. Idinkan wax idinkama dhibeyso, anigana waxay ii tahay horsocod. Waa mahadsantihiin. Taa markii aan ka gudbo, waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinku tusiyo, haddii Ilaahay uu qadaro, dhul xeebta saaran oo iiba iyo sidoo kale dhul xeebta ay ka xigto lix boos ama toddoba boos oo kaleeto. Toddoba boos xitaa ma dhama, lix boos aa xeebta ka xigto wixii ka dambeeyo iyo lixda boos oo saaran xeebta. Dhulkaas qiimihiisaan idiin sheegaya, waana idin dul istaajinaya. Intaa socodkayga ka bilaabaya, ila socda. Aniga uunbaa socod ku tegay, meel fog ma aha, wax badan looma soconayo, waqti dheer ma kaaga baxayo. Xeebtan waad u lugeyn kartaa, laba tilaabay kuu jirtaa. Haddaad rabtidna mid xeebta saaranaa heli kartaa. Meeshuna waa meel deegaan ah, biyihii, korontadii, wax walba leh. Maanta aad dhisan karto oo aad degi karto. Waa nimco Ilaahay, xeebtaana Ilaahayna siiyey, dhulkaana Ilaahayna siiyey. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan rabaa inaan uga faa-iideysto inaan adinkoo dhan idin ogeysiiyo inta igu xiran oo dhan. Waxaa jiro dhul aan kasoo bandhigay isla xeebta agagaarkeeda, dhul ah oo afar afar kun ahaa. Dhulka dad badanaa soo dalbaday oo dhaheen laba laba boosaa ka rabnaa, afar afaraa ka rabnaa, saddexaa ka rabnaa, baloogaa rabnaa. Dadkii dhahay tixraacoodii oo dhanaa iga baxay, micnaha meel aa u raaco ma garanayo, anayna jawaab iga sugaayeen. Marka waxaan idinka codsanayaa, haddii dadkii dhulkaas rabay ee u ballansanaa ama dadkii wakiilada u ahaayee u dirsadeen, xitaa fariimahoodii waan waayey, inaad marka sameysaan qofkii wakiil soo dirsadan inuu wakiilkii dib usoo celiyo, yiraahdo ku noqo nambarkii ee wac, weydii jawaabtii ama wixii aad uu iga sugayo qofkaas inaan uga jawaabo. Haddii adinka aad daaragta iisoo wacdeen ama aada cod iisoo reebteenna, inaad iigu soo celisaan qof walba intii boosuu rabayna uu dib iigu soo celiyo, sababtoo ah adinkana jawaabaa sugayseen, anigana qaabaa idinkugu soo jawaabaan garan la-ahay, nambaradii waa iga waxaysmeen. Intaas waxay ahayd ogeysiis aan uga faa-iideysanayo muuqaalkan. Dhulka aan rabo inaan idin tusiyo maanta oo aan u arkay inuu fursad weyn yahay waa dhulkan. Waxa weeye Jasiiro, wuxuu ka tirsan yahay Jasiiro. Magaalada Muqdisho wuxuu u jiraa 14 kilomitr iyo bar ama 15 kilomitr. Intaas uu deegaanka amaba uu u jiraa bartamaha magaalada Muqdisho. Waa meel qofka bini aadanahoo soo dega ama ku noolaado amaba dhista uu dee ku noolaanay nolol caafimaad iyo saxasaxo caraf badan leh. Dhulka waa aragtaan, waa siman yahay, waa dhul siman ee aada u qurux badan. Dhulkan dhulalka ka dambeeyo meelo buurbuuraha ku jira, buurkaas xitaa macno ma sameynayo, wax cusriya ma lahan. Dhulku mar walba carada guurta oo dabeesha meesha u socotay caradu aadaa. Dhulkan hadda waxaa aragtaa inaan dhul siman yahay, qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhulalka hore oo la idin tusinayay ama kuwa dambe oo aan idin tusin doono, meelo waxaa ku jira intaan hadda meeshaan dhex maraayay buur ah. Buurna waxaa ka dhigay uun carada aaday. Caradana waaba carada guryaha lagu dhiso, waa caramaayo oo waxa waaye waa laga faa-iideysanayaa mar walba, hadday taag tahay iyo haddii aysan ahaynba, waa caro loo baahan yahay. Waan dhex taaganahay dhulkan aan hadda taaganahay oo aan ku socdo baan rabaa inaan idinkaga warbixiyo dhulkiisa iibka ah, qiimaha la iibinayo, cabirkiisa, dukumentigiisa. Saan idiin sheega, waxaan joogaa Jasiira, waxaan joogaa hoteelka Jasiiro ku yaala agtiisa dhul ah ee iib ah. Dhulkan wuxuu u jiraa bartamaha magaalada Muqdisho 15 kilomitr ama 14 kilomitr iyo bar kilomitr haddii la xisaabiyo. Wuxuu ku yaalaa xeebta Jasiira uu u dhow yahay. Waxaa xeebta ka xiga dhowr boos ee faraku-tiris ah. Cabirkiisa boos walboo kamida waxa weeyaan 20 lagu dhufto 20, waa finti ber finti. Wuxuuna ku yaalaa Jasiira. Waa meel biyana leh, korontona leh, deegaan ah, anteenadan ay kuugu shaqeynayso. Magaalada Muqdisho u jirta 14 kilomitr iyo bar ama 15 kilomitr. Dhulkan.
Qiimaha la iibinaya halkii boos waa 10,000 oo doolar. Calaa boos waxaa la iibinayaa 10,000 oo doolar. Cabirkiisu waa finti bar finti. Wuxuu ku yaalaa Jasiira. Xeebta wuxuu u jiraa 2 daqiiqoo lugtaada ah, waxba uma jiro. Aniga geeska kalaan ka imaaday, laakiin haddaad tiraahdo xeebtaan uga imaanayaa, 1 daqiiqa wax ka yaraa ku tegaysaa. Dhowr boosoo fara ku tirisaa xeebta kaa xigta. Mid xeebta saaranna waan u tegi doonaa. Dhulkan wuu eleysan yahay qeybo kamida oo wadooyinkiisa hadda elooyina ku jira, wado 10 ah baa marta. Dhulkan aa aragtaan siman quruxda badan leh, elooyinkiisa qeybo kamid a aad arki kartaan. Badi buu saa u saaran yahay, cirki waa kaa, badi waa taa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nimcaa Ilaahayna siiyey wadankeena, cimiladiisa iyo jawigiisa, wallaahi waa wax Ilaahay looga mahadiyo. Ma ahan wax aan ku helnay annaga dadaal aan sameynay. Ilaah baa noo dooqay, Ilaah baa Soomaali naga dhigay, dhulkeenana dhulkan ka dhigay. Allaha inaan u mahad celino, Allaha aan caabudno, ku xirnaano, dhibka iyo musuq maasuqana aan iska dhaafno. Annaga danteena ku jirta. War dhammaanteen waan wada noolaan karnaa. Waxaan ku noolaanaynaa nimco, barwaaqo, caafimaad, horumar, nabadgelyo iyo qof walba hanti ku filan inuu helo, liannahu wadankeenaaba khayraadkiisa aada u fara badan yahay. Qof walba dhinacuu ka qabsanaya, in qolo beerihii ay qaabilaan, qolo xoolihii qaabilaan, qolo magaalada imaadaan. Aan anagu ku dadaalno inaan anaga nabadda samaysano, inaan anaga horumarka samaysano, inaan anaga dhaqdhaqaaq sameyno. Dowladda waxay maamushaa shacab, shacabkana waa qoysas isku tegay. Meel walba haddii asalka laga wanaajiyo, farceeda wuu wanaagsanaanaya. Haddii guri kasta oo Soomaaliyeed asalkiisa uu hagaago oo laga ilmaha kasoo baxaya ay noqdaan ilmo nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo alla kacabsi ku dhaqmaya, bii-ada way wanaagsanaanaysaa, wadankoo dhan wuu islaaxayaa. Kasoo bilaaba guryihiina inaad usoo saartaan dhalinyaro ama dad wadanka wax ka bedela. Kuwa hadda nool ee dhaqmaya aan aniga ugu horeeyana, aan ku dadaalno wadankeena inuu nabad noo noqdo. Wadankeena wax walba noogu duugan yihiin, wadankeena wax walba ka heli karnaa. Tan wallaahi waana lagu imtixaanaya haddaan Ilaahay aana uga mahad celinin. Tan haddaanan Ilaahay uga mahad celinin, waana lagu imtixaanaya, waana imtixaan midka haddana haysta. Imtixaankaasaan uga baxno, gacmaha hala isqabsada. Reer hebel, qolo hebel ha laga tago. War Soomaaliya oo dhan way wada dhasheen. Qof Soomaali ah oo dhihi karo famil Soomaaliyeed ama qabiil Soomaaliyeedan ka madax banaanaha ma jiro. Dhammaanteen madax iyo majaa isaga xiranna, aan isku gargaarno si Ilaahay noogu gargaaro. Almuhim, dhulka aan idiin sheegayo oo xeebta saaranna waa boosaskan hadda aad taaganahay. Meeshaan aa arkaysaan dhagaxaas waa derbi wareegsan, waa aas-aaska guriga. 30 sano ka hor, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ka hor buu jiray dhulkan uu dhisnaa. Ilaa hadda waa kaas, aas-aaskiisa waa dhisan yahay. Badina waa taasa, xeebtuu saaran yahay. Waxa weeyaan lix boos. Lixdan boos ee halkan ku taala waxaan idiin cadaynayaa lixdan boos inay ku yaalaan Jasiira, meel fiican oo qurux badanna ay ku yaalaan, xeebtana ay saaran yihiin oo xeebta uusan dhul kaa xigin. Cabirkoodu uu yahay finti bar finti ama 20 lagu dhufto 20. Meeshu ay leedahay anteeno, biyo, koronto iyo wax walba. Magaalada Muqdisho in kilomitirka saxda ah uu u jiro inuu yahay 15 kilomitir ama 14 kilomitir iyo bar bartamaha magaalada Muqdisho. Cimilada iyo jawiga iyo dhulka quruxdiisana indhihiina macalin idiin ah oo waa arki kartaan. Dhulkan marka waxa weeyaan lix boos. Lixdaas boos ma lahan wadooyin 10a ee dhex marmara. Xaqiiqdaan idiin cadaynayaa waxa weeyaan wax walbo markaan sharaxo, qofku ama ha ku qaato ama ha ka tago. Dhulka inuu jaanis yahay, inuu qurux badan yahay, in ka faa-iideysi uu mudan yahay, laa shaka. Laakiin hadhow uma malaynayeysan kugu dhicin. Dhulkan hal waduu leeyahay. Waxa kaleeto xeebtuu saaran yahay oo xeebtuu ujeedaa. Wadada uu leeyahana waa wado gadaal ka marta. Lixda boos dhexdoodana qofka inuu hal hal mitir oo luuqyo camal ah oo guryaha u dhexeeya ma ahane, wado kale ee toosa oo gaari soo geli karo ama waxwaxeyn karo ma jirto. Waa wadada uun xeebta inuu qofku soo maro, dhankaa xeebta laga soo galo, jidka xeebta lasoo qaado, xeebtiiyuuna saaran yahay ooba badiyuu afka u saaran yahay. Derbigaa wareegsan aas aas u ah Dukumiintigiisu waa Siyaad Barre. Kii hore oo aan idin tusinayay oo ahaa 10 10-ka kun ee kan u dhowaa, dukumiintigiisu wuxuu ahaa Siyaad Barre. Kanna dukumiintigiisu waa Maxamed Siyaad Barre xilliga oo noolaa, dhul la sharciyeeyey ee dukumiinti nadiifa haysta, xilligaana sharciga qaatay. Dadka inta badan waxay i weydiiyaan, ay yidhahdaan dhulkan ma raba hadduusan Siyaad Barre ahayn. Sheekada ha iska qaldin. Dhulkan hadduu Xasan Sheikh yahay kii hore iyo hadduu yahay Carto ama ka shishe, waxaa muhiima inuu dhulka asal ahaan nadiif yahay. Way isbedbedeli karaan, waayo dadkan ayaga dhan ilbax ma ahayn xilligii Siyaad Barre. Inta ilbax ahaydna dhulkooda way sharciyeysteen, sharciga saasay ku qaateen Siyaad Barre. Intaan ilbax ahaynna dhulalkoodii lama sharciyeynin, saasuu sharcigu ku seegay. Kadib dowladihii ka dambeeyey oo dhan buu qof walba qofkii markaas u arkay inay xal u tahayna dhulkiisa sharciyeystay, qofkaan u arkina ilaa hadda uu haystaa. Dhulal waxaa jiro hadda kadib la sharciyeynayo, ma waxaa la odhanayaa dhulkan waa qalad ama malahan qofkan? Lama dhahayo. Laakiin waxaa muhiima dhulkaas in la helo dadka sheeganaya inay ayaga leeyihiin oo sugnaan laga helo. Haddii intaa la caddeeyo, dowlad kasto ee markaas haysata xilka buu qofku ka sharciyeysan karaa. Marka sharciyadana saa ha isugu qaldinin, ha u malaynina waxa Siyaad Barre kasoo haray inay feeg yihiin. Wasalaam.